Nin hubaysan oo sheegtay inuu ka tirsan yahay ciidamada federaalka Maraykanka ayaa isku dayay inuu xoog ku galo masaajid ku yaala magaalada Lakeville ee gobolka Minnesota. Ninkan oo isku dayay inuu masaajidka galo ayaa waxaa hor istaagay dadka deegaanka, dabadeedna u yeeray booliska magaalada Lakeville. Markii dambe ninkan ayaa booliska magaalada gacanta ku dhigay, mana jirto faahfaahin ilaa iyo hadda laga helay laamaha amniga magaalada Lakeville ee gobolka Minnesota. Intaas kadib waxaa telefishinka Universal la hadlay qaar ka mid ah jameecada masaajidka iyo weliba hogaamiyaasha muslimiinta gobolka Minnesota, waxayna faahfaahin ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Maanta waxaan joognaa masaajidka Lakeville ku yaalo. Markaskan wuxuu ahaa markas maanta runtii Jumcaha markii la tukanayay qof maarkino, maxaa la dhahaa, hubaysan uu imaaday oo argagax community ku sameeyey. Marka insha Allah waxaan maanta u imaanay press conference si aan dad badanna ay u imaadeen, si dadka maarkino, maxaa la dhahaa, nacaybka socdo iyo dhibaatada socdo looga hortago. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaalkay Khaalid.
Masaajidkan markuu ninkii caddaanka markuu maanta imaaday, albaabkii wuxuu isku dayay inuu soo galo. Alxamdulilaah, waxaa joogay wakhtigaas, maxaa lahaa, dadkeena oo deriskeena caddaanka bannaanka safnaay, oo ismarkii markay arkeen waxay la hadleen, ay rabeen, maxaa lahay, inay meesha ka leexiyaan. Wuu diiday. Wuxuu dhahay: "Waxaan ahay federal officer aan ahay, waxaan meeshaan u imaaday inaan baaritaan ku suubiyo. Baaritaankaasna waxaan maqlay inaad dad meesha lagu xumeynayo, weli gabdho lagu xumeynayo." Uu arrintaas uu la imaaday, uu asagana oo hubaysan. Markaasaa ismarkii qolada masaajidka albaabkay xireen. Markay xireen, markii booliiskii oo Lakeville la wacay, marka booliiska Lakeville la wacay, markaasaa ismarkii ninkii hubtii wuxuu haya laga qaaday, la xiray. So alxamdulilah, wax dhib oo musiibo ma dhicin, but waxay arrintan ku tusinaysaa daar haddaan nahay dad muslimiin waa inaan ka warhayno, iska warhayno dhibaatooyinka dhibka socdo. Arrintan ma naga fogo. Waxaa dhacay San Diego wax naga fogo ma aho. Adiga about, maxaa laha, 2017kii, 10 sano hadda oo u dhow, masaajidka waa ka warhaysiin oo Daaru Faaruuq la qarxiyey, oo markaas dadka yaab ku dhacay. Waxaan islaam naceebka iyo dhibaatooyinka iyo hadalka la haayo waxay keenaysaa dad saan camal inay masaajidada iyo inay imaadaan ayagoo hubaysan.
Dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee gobolkan Minnesota ku nool iyo gobollada kaleba, waxaan idiin sheegaynaa.